Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdinaasir Seraar Maax, ayaa kulan kula qaatay magaalada Kismaayo madaxda hay-adaha ka howlgala dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland kana shaqeeya waxbarashada. Wasiir Seraar ayaa madaxda hay-adaha waxa uu ka dhageystay waxyaabihii ay ka qabteen horumarinta waxbarashada 3dii sane ee ugu dambeysay. Kulankani oo qaatay saacado badan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta u dhexeysa hay-adaha iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Markii uu kulankani soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland, Cabdinaasir Seraar Maax.
Waxaan isugu nimid kulan iswaraysi ah hay-adaha ka shaqeeya stateka Jubbaland qeybta waxbarashada. Runtii gobolkan waa gobol weyn, waxbarashadiisuna waxay ku jirtaa gobollada runtii Soomaaliya ugu fiicnaan jiray, haddana ugu fiican. Hay-adahaas runtii muddo badan bay ku howlanaayeen waxbarashada qaybaheeda kala duwan, ama ha noqoto farsamada gacanta, iskuulaadka, macaahidda gaarka goonida loo leeyahay, waxaas oo dhan, jaamacaadka. Runtii iswaraysi ayaanu sameynay maadaama xafiiska aan ku cusbayn, shaqaduna ay sii socotay. Waxaan dhegeysanay runtii waxa ay qabteen, ay ka qabteen runtii 3dii sane hadda u dambeysay. Way noo sharxeen runtii hay-ad kasta waxay qabatay, ilaa 13 hay-adoodba maanta halkan isugu yimid. Annagu ka wasaarad ahaan waxaan u sheegnay waxyaalaha baahiyada ee jira hadda deg deg ay tahay waxa looga qabto, hadday yihiin kuwa sii socday, haddii yihiin hadda kuwa jiraba. Runtii waxaan isku sheegnay oo kale maaragtay isla xisaabtan iyo in la hormariyo waxbarashada stateka Jubbaland oo meesha hadda uu taagan yahay runtii meel ka fiican la gaadhsiiyo, waayo shaqo kasta ama mas-uuliyad kasta waxay u baahan tahay isdaba istaag iyo isla xisaabtan. Taas ayaa qofka ku dareemi karaa maaragtay waxa uu qabanayo. Runtii briefkaas yar hay-adaha kala qaadanayna waxaa nooga soo baxay wax fara badan runtii, shaqooyinka qaarkood inay isku dhex jirjiraan, meelaha qaarkood inuu gaabis ka jiro. Taasna runtii waan sixi doonaa hadduu Alla idmo, insha Allahu. Wax badan waa la qabtay, wax badanna way dhiman yihiin. Waxaan ka shaqayn doonaa waxbarashada Jubbaland oo tayo leh, insha Allahu biidni alkariim, oo ubadka Soomaaliyeed ee waxbarta. Waxaan ku boorinaynaa dadku inay maaragtay, maadaama ay jiraan hay-ado badan oo runtii waxbarashada ka shaqeeya oo caawiya dadka danyartaa iyo noocyaha kala duwan ee bulshada, inay caruurtooda keenaan maaragtay iskuulaadka iyo meelaha lagu barto.
Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.